Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Saaxiib.
Dadka kalena aan jaanis siiyo. Farxaddaa iga badatay.
Aaway, waxaa kugu xiga gabadha waa dhacday, laakiin Justice ku soconaysa. Justice, soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, wax badan
Ee shaashadaada wax cadaa saartee, waa la arki la'yahay hadda.
Haa, uma jeedno.
Mugdi arki la'nahay.
Colorka bedel, colorka bedel. Xataa waxaan xiran la'ahay bahalkaan arki la'ahay inaa kaamirada gacanta iiga dhacdaan ka baqa. Okay, Abudujaana dadka waxa waaye wejigiisa iyo dhaqankiisa iyo bini aadanimadiisa isagaa maanta wada baray walaalihii Soomaaliyeed. Waxay maanta ka aaminsan yihiinna waa loo wada jeedaa oo qofay ka qarsan tahay male. Abaalkiisana maalin Ilaaha siin doono. Haddana wuuba heestaa markii way ka muuqataaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah kuu barakeeyo. Ee qofkan gadaashaada pictureka wiilkii aabihiis miya?
Yes, ma ogid?
Abudujaana, shaashadan wax madow saar si lagu arko. Ani hadda madaxaygaan taabta, markaas kadib aan muudka ka bax. Shaashadan wax saar oo waxaan
Aniga waxay ahayd baryahan ma maqlin oo.
Waxay yidhi Justice, shaashada say kuu tahay? Okay, ma kuu tahay?
Ha, hadda waa ujeedaa wax yar waa.
Luuley, hal mar deg, soo noqo marka anaa kusoo qabanaya. Waa arkay, waa ka kuu noqonaa.
Haye.
Justice, ku soco. Ma ogid miyaa wiilka aabihiis 3 weeks ka hor in lasoo helay?
Maya. Maya, in lasoo helay aabbaha fariinta waa maqlay, laakiin exactly inuu wiilkan yahay oo quruxda badan loo islaamnimada ka muuqato, classica, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku faraxsanahay. Ee sidii loo soo helay iyo qaabkii ma dhagaysanin, barkee qof walba waa mashquulsan yahay, moogtahay, ma ku badnayn TikTok. Howl kalaan ku maqnaay. Marka waa iga dambeysa, aada ugu sii farxaya.
Annaga waqti ma gelin, hal mar baan ka hadlay in la helay bas, laakiin details ma sheegin. Waa islama hadlin. Anaga waxaan isla hadalnay almost over 40 minutes aan isla hadalnay, and I think about 2 weeks ago, I think 46 or 47 minute baan wada hadlaynay. And very gentleman and
Wallahi he look amazing. Qof yacni dadnimo ka muuqato, xataa yacni bini aadanka waa ujeedaa, ma aha qof maanta sidii waxa laga sheegayay iyo qaabkii loo sheegayay iyo picturea sawiranaya, mogta waxbaa sawiranaya. Haddaa wax kuu sheego, Abudujaana, hadda hadaa wax kuu sheego, brainkaaga wuxuu ku tusinaa oo kuu qabanaa, uu ku leeyahay qofkaas noocaasa oo saasaas pictureka ka arkay. Laakiin unbelievable, wallahi, wallahi bini aadan cadow waay, laakiin Ilaahay nooma jebiyo. Intaasaan leeyahay ani, Ilaahay nama hoosgeeyo.
Taliya soo qabso, taliya soo qabso.
Hadda laakiin way isheleen by telephone, kulli caadiya u xiriiraan, soo ma?
Every day. Justice, let me briefly update you guys.
Ah, please, ha.
And ninkan waxaa la yidhahdaa Kevin Lewis aa la yidhahdaa. He has nothing to do with Haiti. Wax Haiti oo soo galo ninkan ma jiraan, absolutely. Inuu intuu dhintay qabri ka soo baxayna ma jirto, sidii la yidhi waa dhimayey.
War.
Ninkan waa Black American waaye, means ninkan wuxuu ku dhashay magaalada New York, waa New Yorker weeye. Ilaa imikadan wuxuu joogaa magaalada New York oo uu degan yahay kana shaqeeyaa. Waana meesha uu ku koray, xataa state kale ma aadin uu yidhi. Wax Haiti la yidhaahdana aniga geneticii xataa ma soo galaan uu yidhi. Annaga Jamaican baana uu yidhi, originally aabahay from Jamaica waa uu yidhi, hooyaday from Jamaica waa uu yidhi. Hooyo Hindiya iyo Sri Lanka nama soo gasho. Waa hooyaday way dhimatay, laakiin waxaa nool
Pure Jamaican waay, pure Jamaican waay.
Just aan xooyar ku update gareeyo idinkii dad kale oo cusubba. Horta waxaan idinka codsanayaa Abudujaana meesha uu ku qoran yahay kor 52 ay maraysaa baasha yaroo loveka taabaana lagu xujiyey liveka aan soo gelayno, uu nagu xujiyey nimankan TikToka. Fadlan 28 iga dhiman, halii buuxiyo baasha yartaa loveka, halii taabto, 28 aan u baahanahay. Waa codsi walaaltinimo intaas. Waxaan idiin sheegayaa ninka odaga Kevin Lewis baa la yidhaahdaa, waa American, Black American weeye. America ku dhashay. So taa waxay idin siinaysaa Canadian boy waa American boy as well.
Aad u weyn.
Waa dual citizen u qaadanayaa.
Americana waa yahay, Canadianna wuu yahay. Ninka la yidhaahdo Maxamed Yare a u taqaaneen ama Canadian Boy a u taqaaneen. Ninkan Kevin Lewis aa la yidhaahdaa, oo aabihiisa wuxuu yidhi, "Waan ogaa inaan heli doono, waayo God baa ii sheegay inaan arki doono wiilkayga. Waa ogaa inuu Africa loo waday. Ma filayn," buu yidhi, "asoo sidan hadda aan la hadlayo oo video call ku wada hadlayan, ninkiioo saan u qurux badan inaan arkayo u malaynin," uu yidhi. Hadalkaas message buu dirayaa haddii la fahmi karo. "Aad baan u farxay," buu yidhi, "inaan adoo saan u qurux badan aan ku helay." Muddo 3 maalmood ka hora markuu la hadlaayay buu wuxuu yidhi, baa God wuxuu yidhi, "Google-ka gal maanta, search garay wiilkaaga." Waxaan ku qoruu yidhi magaciisa first nameka oo ah Zoe. Zoe taariikhdii aan haynay waxay ahayd, waxaa u bixisay takhtaradii isbitaal ku dhalisay. Zoe takhtaradda ma aysan u bixin, ninkaabaa u bixiyey. Xaqiiqdii waa soo ogaanay. "Anigaa wiilkay magac u baxsadoo," yidhi. "Caddeenna waxaan u hayaa markuu dhalanaya waa dul taagnaa. Inaa aniga keligay dul taagnaa maahane, reerkaygoo dhan baa America iyo Canada isaga yimid," buu yidhi. "Hooyaday, ayeydey, walaalahay, adeeraday, abtiyaashay, from American degan," uu yidhi, "ilaa iyo Canada, all over, ninkaabaa la isugu yimid oo yarkaa oo la yidhaahdo Zoe ama
Canadian Boy oo Zoe loogu magac daray.
Canadian Boy, he was blessed.
Maasha.
Sida aad ku aragteenba, markuu dhalanayana he was blessed.
Wax kale oon rabno.
Waxa uu sheegayay Canadian Boy asaga ee u taalla oo taariikhda dhinaca kale, I don't care. I care this man. I talked to him, asagaa afkiisa ka wariyey. Wuxuu igu yidhi, "This little kid, he was blessed. Reerkayga baa America iyo Canada ugu yimid," uu yidhi, "inay arkaan, maadaama aan ogaa waqtiga oo duu uu yahay u dhalanayo." Imagine haddaa aragtaan sawirada uu ka haysto ninka aan la yidhaahdo Canadian Boy oo yar oo xabadka ninkaa saaran. Wallaahi wuxuu i xasuusiyey waxaan aniga idiin sheegayay oo idin dhahay ilmahayga halkaas bay tutigood ku wada seexan jireen, mid aan halkaa kusoo seexan ma lahan. Ninkaa waxaan wadaagnaa maantay Islaam ma haysiyo, diinta waa ka noqoyay, waayo asoo soo galay diinta baa la ceersaday. Ogaada, waa la ceersaday.
Waa laga raacdeeyey.
Waa la ceersaday. Kabacdiina dadkiisii iyo America uu ku noqday. Dee diin haddaan la barin, aqoonna uusan lahayn, environmentigii uu isku halaynayana way saa noqotay. Imagine, ma soo saarayo kuwaas, waa just inay jiraan, sababtoo ah fikre qaldan baan maqlaynay oo ku saabsan ninka. Laakiin we have the reality. The truth prevailed, the truth prevailed, the truth prevailed. Qofkii fahmaya fahmaayo. Waxaa la yidhi, been fakatay run baa ka daba tegi karto, been fakatay run baa ka daba tegi karto, been fakatay run baa ka daba tagtay. Ninkii waa nool yahay.
He's very handsome man.
Waa American.
Waayo, qurux badan, beautiful, masha.
And I have beautiful pictures of this man, beautiful pictures.
Cajiib, cajiib, cajiib. Taariikhdu isma qariso.
Dhigi kartiin.
Taariikhdu isma qariso.
Maxaa ka dhigi kartiin, baaba?
Annaga Douglasaana looga dhigay. Douglas, mataqaanaa Douglas?
Yes.
Douglas picture, Douglas ahaa. Annaga picturekaasaa haysana.
Ah, ninkan ma idin soo idinlama eka James LeBron, LeBron James, LeBron James. Bal ninkaas fiiriya, LeBron James muwegii mase mu eka? Yaa yaqaan LeBron James, starka oo maaragtay NBA playerka LeBron James ma yahay? Mu eka mase mu eka? Nimankan Black Americanka labis iyo style ma lagu gaari karo.
Style ma lagu gaaro.
They are unique, my friend. Ninkan Canadian Boy wuxuu ku faano haystaa. Look at this.
Maxaa la yidhi mataqaanaa, Justice? Waxaa la yidhi, "Come over, come over, don't even spend a day in Toronto," la yidhi. "Come over New York, come over New York," la yidhi. Guri meeshan oo weyn oo house intas loogu qabtay, waxaa la yidhi, "Come here, come here, papi."
Of course.
That's my son.
He deserve, wallaahi billaahi, wuxuu soo maray wuu u qalmaa, ka badan wuuna u qalmaa, and he don't need anything hadda iyo wixii ka dambeeya. Ilaahay ayuu u baahan yahay bas. Aadna waxaan u malaynayaa shimbir loo soo diraad ahayd, shimbir loo soo diray, Ilaahay u soo adeejiyaad ahayd. Xaqdaradana mar walba ma isqariso. Dembi weynaa laga galay ilmahaas yar iyo eheladiisii maca hooyadiis. I wish hooyadiisna inay timaado, insha Allah. Wallaahi caloosha ay gadoontay maalinkii aan arkay, waadna markhaatiyaa ka tahay. Duco waxaan ahayn uma duceynin, Ilaahayna ducadii Islaamku u wada aqbalay. Wallaahi wax ka weynaana kasoo hoos dhashay. Ka waran, wax yaab leh aa kasoo hoos dhashay oo aan la filanayn weli, soo maa, Abudujaano?
No. And you know what, Justice, to be honest with you, I was telling this little kid all along, you going to see your father.
Ha, waa dhahaysay waana
You going to see your father. I used to tell him, "Your father is American."
Aabbana waa u noqotay, la soco.
I don't know how I get that. Laakiin I used to see, waxaan ku dhihi jiray, waryaa, aabbaha black American waaye, waana soo helayaa, and I think he's in Philly, Philadelphia.
Ee historygaad baartaa soo raadisay.
I never say New York, but Philly and Ani Philly aan ku expect gareynayay because mostly meeshay u badan yihiin black America muslimo waaye, meeshaasa ugu yaraan laga soo helaya dheeraadkiisa. Kenyan boy is here. How are you, my friend? My boy.
Habar yar, habar yar, waa ku salaamay.
My boy, he's fasting. Hey, really want really ma afurin. Saluto.
Saluuta iyo nus waa weliho.
Caawa waxay ka shidan tahay Kevin Lewis. Waxay dhihi just waxay dhihi Master Canadian boy, caawa waxay ka shidan tahay Kevin Lewis. Maxaa ka dhihi kartaa?
Beel waa tali beel.
Dad badan baa igu xanaaqeen, dhaheen, "Waryaa, maxaa ka rabtaa ninka la yidhaahda Canadian boy iyo aabiis, maxaa ka rabtaa?" Caawa iyagaan ku afurahan dhahay kuna casheynaya, yaa wax ka qaadi karo?
Ah, u sheeg tali, u sheeg.
Ah, yaa wax ka qaadi karaan dhahay. Maxaa soo saaran taqaanaa?
Ah. Roseet miyaa mas?
Now and after.
Soomaalida
Waxaan rabaa adaa ka sheekeynaya kan. Ani waa ka sheekeeyey, laakiin adaa ka sheekeynaya. Waxaan dhahay Kevin Lewis wuxuu u malaynayaa inuu arki doono nin saana, laakiin wuxuu arkay nin saan ka duwan. Macawista ma ka heshay? Abo caloo dhan kugu taala, maxaa waaye? Caloosha xagee aad?
He's dreaming, he's dreaming.
Walaalo, walaalo, calooshaada xagee aad? Caloo dhan kugu taalay, maxaa waaye? Calooshaada xagee aad, saaxiibo?
Marka waa lii gaado walaa saaxiibkey.
Yaa tali.
Mango, mango, wallahi.
Tali, qofkan adiga meel aniga waxaan dhahay maantay qofkan waa aqaanaahan dhahay, ceelashuu joogi jiray, ani maqaayadan ceelash ku lahaa, gaari gacan ninkaan wadi jiraan dhahay, wuxuu iisoo qaadqaadi jiray qudaarta, cambaha iyo basasha iyo baradhada iyo markaa soo gato oo gaari gacankii ugu soo qaadi jiray, 6000, 5000, 7000 aan sii jiraan dhahay, waa 25 cent camal. Niyo marka ninkan run miyaa mas adi miyaa mase qof kale waaye? Ani shakiya, ninkan waa aqaanaa aniga, tabeebaha wato, gaari gacanoo mar wadi jiray. Aniga mar baa gaari gacan wadi jirtay.
Gaari gacan ebidkay gacanta le wax ku qaadi jira haddaa wax qaada xataa ebidkay gaari gacan.
Ah, marka kuwa gacanta loogu soo dhiibaa ahaa jirta miya?
Gacanta le ku qaadi jira haddaa wax qaada. Laakiin ani
Marka waxaa waa qaadqaadi jirta mo? Sug, sug, just waxay kaadi, wax waa qaadqaadi, qudaar waa qaadqaadi jirta mo? Qofkaana niyo howl buu noo qaban jiray ninkaan niyo, ama adiga tahay?
May tali, may, anaa kaa wata.
Ya.
Anaa kaa wataas. Xamar hadda aadaa sebiyaano.
War Xamar maa, Xamar maa, Xamar maa. Aniga maqaayad ceelashaan ku lahaa, maa kuu sheegay? Maxaa kugu dhacay?
Oh.
Maqaayadda ceelasha nin wax ii soo qaadqaadi jiray 2018-dii, ma joogto?
2018-da may.
Ah, marka adiga ma
Waa joog, waa joog.
Waraala, waraala, xaal qaadani waa kugu qaldan.
No, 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 sax, sax, sax. 2000
Ani 2018-dii aan ka hadlahay.
2016-da journal geeyey, sax, 2016-da. Okay.
Ah. Taliya, marka ma hubtaa qofkan adiga inaad tahay?
Ani waa saaxiibkii, waa loo jeedaa.
Mase amaa lagaa sameynayo sawirkan oo lagu dacaydinayo?
Gurigeena waa, fiiri, gurigeena waay, gurigeena hore waay.
Meeshaan Jowhar miya?
Haa.
Jowhar miya?
Haa, Jowhar waay, gurigeena hore dudunsanaa waay.
Are you sure?
Haa, gurigeena waay.
Okay.
Beebaa u xiranaan ku dhahaa soo cambo dhuuqooya.
Kol Kevin Lewis wuxuu yidhi nin noocaana inaa.